Awdal. Daawadayaal, wareegii ugu finalka ayaa la socdaa. Gobolada Maroodijeex iyo Awdal ayaa ku hirdamaya sidii ay midba midka kale uu isaga reebi lahaa. Nambar 3 gobolka Awdal meel khatara ayuu dhigay, laakiin goolhayaha gobolka Maroodijeex Duuleed ayaa kubaddaasi gacanta ku dhigay. Halkan waxaa taagan Diridhaba oo ah tababaraha xulka gobolka Maroodijeex oo isagoo hal goolla haddana xaraaradda haysata. Kubadda aad arkayso maca goolhayihii gobolka ayay kubaddaasi u jartay, waa ay baxday kubaddaas, waa la soo laagay. Koone ay heleen gobolka Awdal, ma ka faa'iideyn doonaan? Gool ma u bedeli doonaan? Halka eberka ma ku masixi doonaan halkaasi gool? Aan eegno nambar 10 gobolka Awdal u ciyaaraya ayaa laagaya. Nambar 10 Liibaan Cisco, Liibaan Cisco, ciyaartooy weyn, xoog weyn, dheer, bartanka garoonka inuu dhigo, birta inuu saaro, inuu ka faa'iideeyo, dib ayuu u baxay, waa laagay kubaddaas, bartanka garoonka u dhigay, laakiin difaaca gobolka Maroodijeex mar kale ayaa haddana dib ayay isaga soo celiyeen, dib ayay isaga soo celiyeen. Ciyaartoy ka tirsan gobolka Maroodijeex ayaa kubaddaasi taabtay, waxa uu ku taabtay gacanta, waxaana noqotay rigore. Rigore gacan ayaa uu ku taabtay ciyaartoy ka tirsan gobolka Maroodijeex. Jaaniskaasi koobka waxaa halkaasi uga soo laagay nambar 10 Cabdi Liiban Cisco, laakiin kubaddaasi waa meel u jirta 18 mitir, rigoore ma noqon kubaddaasi, laakiin waa meel aan rigoore ka dhicin. Waa diilinta 18aad. Ciyaartooyda gobolka ayaa isaguna halkaasi isa soo safay si ay isaga difaacaan kubadda gobolka Awdal ku laagayo. Waa meel khatara, khatar kursiga haddii ay ka faa'iideeyaan ciyaartooyda gobolka Awdal. Waa uu laagay kubaddaas bartaga, laakiin kubaddaasi waa uu dulmariyey, ma ay noqon gool. Rigoore iyo rigoore maaha ayaa muddo laysku haystay, laakiin kubaddaas waxay noqotay in dilinta 18aad uu ka laagto gobolka Awdal. Ma ay noqon in ay noqoto rigoore, laakiin kubaddaasi caaliya way dumartay. Gobolka Maroodijeex waa soo laagtay kubaddaas. Cabdiriyaad saaxiibkii ayuu dhigay, Rambo koonaha kale ayuu dhigay. 11 gobolka Maroodijeex, Kofinde, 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 waa la soo laagay. Kofinde, Kofinde saaxiibkii ayuu islasay, laakiin difaaca gobolka Awdal nambar 5 lagu ciyaaraya ayaa kubaddaasi uga dhaartay. Aamin Cali Jaamac waa uu ku saaray kubaddaas. Amiin Cali Jaamac waa uu saaray kubaddaasi. Difaaca gobolka Awdal waxa uu leeyahay tii hore ayaa laygu sigay, laakiin tiishay soo turtay ciyaartoy gobolka Maroodijeex, kubaddaasi waa ku baxday. Daawadayaal, sidaad la socotaan, koobka lixaad ee gobolada Somaliland ayaa maalinba maalinta ka dambaysa xiisihiisa iyo xamaasadiisa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo maanta ay halkan aad ugu hirdamayaan ciyaartooy aad xafiltan ka dhexeeya, islamarkaana muddooyin fara badan soo wada ciyaaray. Waa gobolada Awdal iyo Maroodijeex. Daawadayaal, sida aad la socota, waa hal gool Maroodijeex, Awdal oo aan waxba dhal. Garoonka bartankiisa ayaa ciyaartooy gobolka Awdal ay ka laaganayaan. Daawadayaal, waxaa naga xusuusaa in ciyaarta galabta iyaduna fooda ay isku dari doonaan xulka gobolka Gabiley iyo xulka gobolka Saraar. Halkaasi.